Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii ina Quujo ahayd, Fahiima Quuje, ayaa waxaa la leeyahay Hargeysay ka degtay, Hargeysaa lagu soo dhaweeyey, halkaa iyo Jigjigay ka soo gashay. Anigu video baan raadiyey, Hargeysa weli inay tagtay shaki baa iiga jira, ma hayo weli, waa dhowrdhowrayaa, waa raadinayay, balse in ay Jigjiga joogto ayaan maqlay. Marka Fahiimo Quuje horta caruurteedii baa Hargeysa, Somaliland joogta, whatever, Burco or Hargeysa meesha joogaan. I think inay joogaan Hargeysa, balse waxay kasoo jeedaan Burco oo caruurteedu waa Habar Jeclo. Oo sida la sheegayo waxbaaba soo baxaye, ninka qabay caruurta ay u dhashay waaba ninkii dhici jiray reer bariga, oo waxaa aragteen reer bari shiraya oo ku shiraya Qardho oo isu yimi oo gobollo kasta iskaga yimi, oo nin reer Burco ah ee reer Somaliland ah leh xiji buu naga gatay, lacagtina nama siin, wuuna dhacay, iyagoo leh. Ninkii dhacayba weeyaa layidhi ninkeedu, ninka waaba maafi caadi ah. Marka waa wararka hadda soo baxaya, ninkaas weeyaa la leeyahay. Anyway, ma aqaan, Allahu aclam, ma hubo, laakiin waa sida la leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ee dee reer barigu ay soo tabinayaan. Marka waxaa weeye gabadhaas waa gabar runtii caruurtii baa ka maqan. Waxaa la yidhi ninka markay dagaalkii gashay oo dee dadkeeda ay u hiilisay oo maxaan ku iraahdaa ay ka dhiidhiday dhibaatada iyo maxaan ku irahdaa tacadiga lagu hayo dadkeeda, oy dagaalkii gashay, dagaalkii hogaaminayso, yaa ayuu ka xumaadaa la yiri. Dalqadeedina wuu siiyey, caruurtina wuu kala haraa la yiri, wuuna ka reebta caruurteedii. Waxaa la yiri wax xiriir oo weyn oo sidaa u badan ma ay lahayn. Marka waxaa laga yaabaa caruurteedii inay u xiistay. Dadka qaar baa leh, qaarna dee horta waxaan u jeedna waayadan iyadoo intaa un dhaliilaysa SSC Khaatumo. Anigana afkayga waxuu barta SSC Khaatumo, kaalay iga fuji SSC Khaatumo un baan ku hayaa. Dee maamulkii uu Xasan Sheekh magaca ula baxo, magaca ka bedeshay magacii asalkii, laakiin wuxuu ahaa SSC Khaatumo oo uu u bixiyey Cali, Allaha u naxariiste. Yaa marka waxaa weeye qoftii Fahiime ahayd waxaa la yidhi Hargeysay u socotaa. Waa ogeydeen oo xildhibaan Somaliland ah iyadoo ah ayay dagaalkii gashay oo kasoo tagtay Hargeysa. Marka hadda waxaa la yidhi Hargeysay u socotaa, waa sii araaranaysay, way sii dhul banaysanaysay, waday sii furanaysay, waayadanba waa hadlaysay. Ma aqaan, Hargeysaa looga baaqay, ahey looga gacan haatiyey. Dee Hargeysay u socotay waayadanba. Xasan Sheekh Maxamuud bay awalna aaday oo maxaan ku iraa waatay dowladda iyo Xasan Xaraash ay maxaan ku iraahdaa iisheeg duulinaysay. Hadda marka Somaliland bay ku noqotaa layiri. Marka waa naag waalan oo fudude. Anigu waxaan ka baqayaa malageedii inuu meesha geeyey, inuu malageedii meesha u wado. Bal Fahiima yaa waa iska dumar oo dee uma ma ugu mahmaahi karno, dee waaba waa umushay, caruuro way dhashay, laakiin ilowsha dhawa ma maxaan ku irahda ma umulbaabaa maqli jire. Fahiima ma waxay ilowday dumarkii ooyayey, dumarkii mindiyaha sitay ee sidaa u sawfaynayay, meediyaha hortiisa lahaa sidaasaan u kala jaraynaa, yaa indhahan uu noo saara Fahiime Quujo iyo Raxmo Yar, dumarkii Raxmo Yar oo ilmo yar oo saqiira u dhaaranay oo aan dagaalba gelin, oo maskiinada yarta calankaas unbay tirtiraysay, ma dagaal bay gashay? Waana hadhadlaysa, waa ilmo yar. Dumarkii u dhaaranayay, adiga kuu dhaaranayay, ma kula tahay inay ku daynayaan? Dumar leh raggayagii waa baa naga xiran, raggayagii baa lagu dhameeyey, maxaan ku idhahdaa iisheeg Laascaano, oo aad moodidba in raggoodu ay ragga kale ka qiimo badan yihiin.
War yaa Ilaahay yaqaan? Yaa beesha Isaaq raggood ma ka qiimo badan yihiin ragga kale ee Soomaaliyeed? Intaas rag bay ku xisaabtamayaan. Haa, waana laga dilay ilaa iyo 35 sano, waxbaana laga dilay bay leeyihin. Oo ayagu waxay dileen aawe? Saraakiil sarsare bay ahayd wixii Mudug laynaya, dadka reer Mudug ee baabi'inaya. Saraakiil sarsare oo hadda Somaliland qayb ka ah oo xukunno ka haya ayaa jira. Ayagana qurbaha intay tageen bay dad dacweynayeen oo xirxirayeen oo lahaayeen dad baana dilay waagii Siyaad Barre. Ayaga maa la dacweeyo? Kuwa qurbaha jooga xataa oo saraakiishii sarsare ahaa ee soo laayay dadka Mudug ku soo laayay, maa la dacweeyo oo la xirxiro? Waa la yaaba. Dad baana laga dilay, dad baana laga laayay. Dhaqanka koofiyad xuntay leeyihin, dhaqanka koofiyad xunta bay leeyihin. Maxay wadaagaan? Koofiyad xun baan nahayna waa dhahaane. Yaab la soo arg. Marka gabadhii baa kolley hadeer waxaa la leeyahay qaybtood waa kala baxeen dadkii. Horta dumarkii dhaaranaya weli waa dhaaranayaan. Video baan daawaday dumar Burco laga wareysanayo iyo kuwa Hargeysa jooga oo leh, I don't know, Hargeysa iyo Burco meesha ahayd kolley adigu dhulkaas Somaliland, Isaaqa, naaga Isaaqa oo dhaaranayaan u jeeday oo leh: "Fahiima il iyo aragti baa naga dhexayso, naagti raggayaga gowrgowracaysay, naagti raggayaga ku tutumanaysay, naagti raggayaga maydkooda ka dul alalaasaysay, naagti basbaas qajiga afka ugu guraysay," bay leeyihiin. Marka Fahiima maba arki karnay dheheen, mana maqli karno. Marka Fahiimay, waxaan ku leeyahay in adeer joogis bay kaa rabtaa Hargeysa, joogis bay kaa rabtaa. Ma xabsi baa doonat adoo free arkaya, adoo free meel kasta u mara? Miyaad xabsi dooratay tolow? Yaa Hargeysa ilaa see maris bay kaa rabtaa, Hargeysa joogis bay kaa rabtaa. Sidee wadada ku maraysaa? Yaa sidee Somaliland wadooyinka ku maraysaa haddii lagu wada dhaarsan yahay? Yaa ma guri baa isku xiraysaa? Xabsi miyaad u socotaa inaad xabsi gasho? Naahooy, joog, joog. Naag waalan baa ta, naag falan baa ta, joog. Yaa wax aan qadiyad lahayn baa tahay, waxaan go-aan adag lahayn baa tahay. Naamaa samirtid. Qaar baa waxay leeyihiin alla Ilaahay Soomaalida maxaa la yidhaahdaa kuwaan ma aragtay comment-a ku dhiiglayaasha qaar baa soo qoraya waa gaajootay Hargeysa macal uga baratay. Maxaa la yidhi? Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa dawaco, maxay dacawo ama dawaco hadba saa u taqaano, meeshay macal idaad uga baratay macaluul ugu baktida. Marka Fahiima yaa dhadhamis hadday ka baratay, dhadhamo hadday ka baratay Isaaq, maanta waa loo dhaarsan yahay. Ha soo istaagto, dad taagan baa jira. Ma ku waardiyeyn doontaa dowladdan koofiyada yarta la heshiisay? Yaa ninkan koofiyada yarta ku biiray ma ku waardiyeyn doonaa? I don't think so inuu ku waardiyeyn doono. Kuma waardiyeyn doono. Yaa qadiyadda Somalilandna dadkaas kama tanaasulayaan. Ee waay adiga whatever SSC Khaatumo oor ugu yar Xasan Xumow magaciisa Waqooyi Bari Soomaaliya dheh. Yaa Xasan Xumow wuxuu idiin bixiyey xataa ugu yar whatever. Yaa waxaa weeye musamri weyde. Yaa waxaa la yiri guushu waa in yarood cagaha dhulka ku haysa. Samirka ayaa nagu yar haddaan Soomaali nahay, samirka ayaa nagu yar, dulqaadka ayaa nagu yar. Marka waxaa weeye wax yar markii hal nin haddii la taabto oo wax la yeelo, kulli bug waa kacaynaa. Waxaas ma fiicna, waxaas wax fiican maaha. Dulqaad baa loo baahan yahay, dul baa loo baahan yahay, samir baa loo baahan yahay. Haddaad rabtid inaad wax noqotid, you have to come, waa inaad come noqotaa. Haddana waa inaa, maxaan ku iraahdaa, samirtaa oo dulqaad yeelataa. Waad cararta, hooy nahooy, joog, ha u cararin meeshaas. Dad baa dadkoodii maqan yahay oo ku xisaabtamaya. Haddii adiga aad ka samirtay wiilashaadii, wiilashiinnii, dhiiggiinnii.
Harti haddaad ka samirtay, haddaadan waxba u aqoon, haddii ciddii dhimatayba aadan kuu xisaabsanayn, dad bay u xisaabsan yihiin dadkoodu, dad bay dadkoodu qiimo la leeyihiin. Dad baa ilaa haddeer Siyaad Barre lafihiisii aboorkii wax ka waayay ku dhegan oo leh waana laayay oo waana dilay leh, oo been abuur xataa sameeyo, Daaroodoo dhan dusha ka saara. Waad ogeyd in uu, maxaan ku iraahdaa, ninkii ahaa iisheg ka horreeye kan Yahuudigan kii ka horreeyey, in uu lahaa Daarood, haa, Daarood 24-ka saac afkiisa ay ka dhammaan weyn. Waad ogeyd Faysal Cali Waraabe. Marka walaalay, joog, joog, ha isku tagin meeshaas. Caruurtaada haddaa u baahan tahay, caruurtaada u yeero, Jigjiga ugu yeero, way ku imanayaan. Arag, xataa ugu yeero Garowe, ugu yeero Laascaano, ugu yeero, adaa leh dhulkaagi wey. Jigjiga adaa leh, ugu yeero. Haddaad doonto Kismaayo ugu yeero, haddaa rabtid Gaarisa ugu yeero, Nairobi ugu yeero. Caruurtaadi wey kuwaas, cid kaa goyn karta ma jirto. Jirkaagay kasoo go-een, waa laxam wadam wey. Hooya iyo aabbana hooya ayaa, maxaan ku irahdaa, Ilaahay xaqa badanaa uu siiyey oo ka xaq badan, kaama qarin kara caruurtaada. Caruurtaada carruur roon roon caqli leh weeye. Marka waxaa weeye, gabray, joog, joog, ha isku tegin meesha, ha isku tegin. Ina Koore iyo ayaaba, maxaan ku rahaa, waxay ku nool yihiin bahdil, dhaga ku hadal. Reerkaas Isaaqna ma aamusaan, waa taqaanaa, laguu sheegi maayo. Waxay rabaa inay ku dhahaan hortaaday ka dhahayaan. Marka bahdilkaas miyaa u socotaa? Ma in lagu dilaa rabtaa? Naagaaba kuu mindiye la sinaye. Joog, joog, joog. Maxay dhahaan reer koonfurkaas? Maxay dhahaan? Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Soo joog minii lagaa waayo, soo jiifaa lagaa helaa waayo. Yaa soo joog, soo joog haddii lagaa waayo, soo jiifso ayaa lagaa heli doonaa. Joog, ha isugu tagin, joog. Haddaba dadkaas wax ma iloobaan, waa taqaanaa dhaqanka koofiyada yartay leeyihiin, waa taqaanaa. Haddaba ha isku tegin, waa kuu sheeg. Waa gabar iyo ka xishoon maayaan. Naagahaasay kugu fasaxayan, wayna ku dilayaan. Naagahuna hadeer waa maqlaysaa inay kaaga wada dhaaranayaan. Ninkaasna kuma difaaci karo, kumana ilaalin karo. Cid kuu yeelaysa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, baalki ma laha. Waardiyo kuu samaynaysa male oo qarash u haysa oo kuwaardiyeysanaysa male. Kan kuwaardiyeynaaba ciil intuu qabto kala wareegaya. Soomaali qabyaaladeeda waa taqaanaa. Hadduu doono kaasaaba ku dilayaba, waardiyaha lagaaga dhigay. Naaho, joog, joog. Soomaali qabyaaladu ka badata, ha iskugu tagin, ha iskugu tagin. Kuu ciil qaba ha iskugu tagin. Dagaal idin dhex maray ha iskugu tagin. Maryo dhiigle aad kala furteen ha iskugu tagin. Joog, bahdil ha qaadan. Meel lagugu bahdelaya ha tagin. Dadkaagana ha bahdilin. Xusuuso wiilasha cadcadaa ee qurquruxda badnaa ee qoorta intaa wada ekeedoo timaha raamaha lahaa ee kaaga wada dhintay Laascaano. Xusuuso Hiil Harti, xasuuso. Marka joog, ha isku tegin. Ani waa kuu sheeg, in dadkaaga lagugu bahdilo uunbaa lagugu yeeranayaa, wax kaloo lagugu yeeranaya maleh. In maamulkaaga lagu baabi'iyo, lagu tirtiro ayaa lagugu yeeranayaa. Wax kaloo lagugu yeeranayo ma jirto, taas ogow. Inkastood shalayba meesha aad ka timi yaa, laakiin aad ka timaadid adoo nabadaad ka timiya, nabad ma dhicin. Dabadaa markaad ka soo tagto nabad ma dhicin, maryo dhiiglaa la kala furto. Inkastood Xamar aaday, bal maad Puntland aadid? War yaa Ilaahay yaqaan, war Dhulbaanta yaa ku diray Puntland? Puntland maba arki karaan mana maqli karaan maamulkaas. Qabiilka Majeerteen la yidhaahdana maba maqli karaan mana arki karaan, Ilaahay amarkiis. Majeerteenkuna waxaad moodaa suufiyaal, wax ma xisaabtamaan, taariikh meel ma dhigtaan, waxba uma qorna. Wax walba waxay ku leeyahay, annagu laandheeraanu nahay, wax kasta waan iska iloobaynaa, laandheer, because laandheeraan nahay. No, way idin dilaysaa midaas. Laandheeruhu waa inuu xisaabtamo, waa inuu la xisaabtamo lafta ugu yar ilaa iyo kan ugu weyn, waa inuu la xisaabtamo.
Wax waxaa weeye, wax lama iloobo, laakiin wax waa la cafiyaa, laakiin wax lama iloobo. No, no, qalad wey, qalad weyn wey. Waxaa weeye waa in meel lagu rita. Ha, waxaan xusuustaa hooyaday markaan qalad samayno oo wax khaladno ama wax aanu halayno oo intaan ka cararno ayay waxay dhihi jirteen, "Qumbaha noogu rid." Waa inoo tahay, "Qumbaha inoogu rid." Hay, marka qumbaha ku rita, reer Puntlandow, qumbaha ku rita. Cid walba waxay idin yeesho qorta. Ilmaha idinka dambeeya waa inay ogaadaan, waa in la qorto, meel la dhigo, taariikh waa inay noqoto. Whatever ina adeerkaa kula dhashay uu yahay, waad cafin kartaa wax, laakiin wax inaa ilowdid, no. Don't forget wixii lagu yeelay, laakiin wax cafi. Taas way ku saxsan yihiin reer Somaliland, laakiin inay wax Muslim baana inaan wax cafino way fiican tahay, laakiin ayaga ma yaqaanaan cafis, ma yaqaanaan. Anyway, kolley in ay sharafta iska qaado ma ahayn, ha in ay, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada xataa Puntland ku biirtay ahayd. Dee Dhulbahanta xaggana waa jooga, xagganba waa joogaa, labada meeloodba. Marka intaa guri kale tegi lahayd, gurigaagii inaad tagtaa lagu qaato, cid wax ku yeeli lahayd malaha. Balse lagumaba dheheenba martibaa ka tahay, laguma dheheen ilaa gurigaagii baa tagta. Laguma dhaarta, mindiyo laguma listeen, idaacadaha inta lasoo istaago car ha soo istaagto laguma dheheen. Maxaa faduushaas kuu geysta? Maxaa maqli jira iyadoo la dhaho, "Sanqoolow, maxaa Berbera ku keen?" Sun yira, "Faduul, faduul baa keentay." Ha, marka Fahiimoy, maxaa Hargeysa ku geeyey? Faduul, faduul baa ku geysay. Waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Anigu waxaan dhihi lahaa be careful. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa be careful, Fahima. Dad waxaan arkaya Isaaqi oo kala jabay oo qaybo leedahay. Waa guul oo dee way iska soo noqonayaan wiilashoodii. Wixii dhintay iyo qarashkii iyo nimca adduunka wixii ku baxay iyo dadaaladii oo dhan waa la baabi'inayaa. Hadda kow ayay noqon doontaa inay kasoo bilaabaan Dhulbahante oo soo noqdaan, oo meeshii shalay laga qaaday ayaa la rabaa in lagu soo celiyo. Marka Fahima waa geesiyad, Fahima. Qaarna waxay leeyihin waa fidnaya, noo iman, fidnadeeda hanagala joogto. Awal bay Laascaano fidna kula joogtay, fidnadii baa laga xil baa laga qaada baa la dhahayo, fidnadii baa laga soo eriyey, fidnadeedii bay iska soo eriyeen baa la yiri. Marka qaar baa lahaa fidnadeeda yaa noo imana, noo keenina, ma rabna inay fidnadeeda noola timaado, sidaa noo walaaqday, wayna walaaqaysaay. Anyway, nabaday, waan salaamayaa. Fahiimana waxaan leeyahay be careful, be careful, ha fududaan.